Hadda waa dadka in lasoo doorto. Degmadan aan joogno qofka guddoomiye ka noqonaa in lasoo doorto waayo, qofka guddigeeda deegaanka ka mid noqonaana in lasoo doorto waayo, ilaa iyo la gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lasoo doorto. Maanta kadib, sida dowladdeennu ay go-aanka ku gaartay, inaanu jiri doonin qof xil qabanayo oo magacaabis ku yimid oo dadweynaha aanan matalayn. Marka haddaad rabto inaad xil qabato, waa in lagu soo doorto. Si lagu soo doortona waa inaad xisbi iyo asxaab iyo leedahay ood u tababaran tahay shaqadaas ummadda aad doonaysa inaad u qabato, aada u tababaran tahay. Marka waxaan rabaa, ma rabay hadalka inaan sii dheereeyo. Intan waa inteennii is ogeyd. Marka aasaasayaashii iyo dadkii xisbiga iskala soo shaqeeyey, laakiin xisbiga hawshiisa intaa way ka ballaaran tahay. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa waxaad arkaysaan kuraastan inaanay dadku qaadi karaynin. Madax waaweyn, mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal iyo dad aada iyo aada u tiro badan oo wiilal iyo gabdho iyo rag iyo dumar iyo dhalinyaro ah ayaa diyaar u ah ka qaybgalka hawsha xisbiga. Maxaa yeelay hawsha xisbigu waa ka ballaaran tahay hawshii aan qabanaynay 2020-kii iyo 21-kii iyo 22-kii. Qabiil iyo hebelaa soo qoray iyo hebel ay albaabkiisa taagan yihiin iyo xoogaa wuxuu rabaa wax uu wax isaga bixiyo iyo ha loo doono iyo ha loo baryo iyo ha loo waxay ahayd. Shaqadaas waa fududay, soo maa? Hadda waa dadka in lasoo doorto. Degmadan aan joogno qofka guddoomiye ka noqonaa in lasoo doorto waayo, qofka guddigeeda deegaanka ka mid noqonaana in lasoo doorto waayo, ilaa iyo la gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lasoo doorto. Marka shaqadaasaa noo taal. Shaqadaas marka waa ka weyn tahay, waana ka baaxad weyn tahay inteennaan iyo in lamid ah. Marka hawshaas in loo howlgalo, mustaqbalka dalkeennana wuxuu ku jiraa sida aan siyaasaddeenna u hagaajinno. Siyaasaddeenna inaan u hagaajinona waxay ku jirtaa sida aanu xisbi dhab ah oo wanaagsan oo horay u socda aan u samayno.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.